Assalaamu calaykum asxaabta. Shirkii jaraa'id oo tababaraha Liverpool Iraola uu qabtay ayaan soo koobi doonaa. Wax walba oo ka hadlay, Gakpo bixitaankiisu ka hadlay, Barcola ka hadlay, dhibaatada khadka dhexe ka hadlay, kulanka Liverpool Nottingham Forest ayuu ka hadlay iyo wax laga filan karo Chiesa, iyo wuxuu ka hadlay ninkan la dhahayo Elliot, wuxuu ka dhahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale suuqa Liverpool ayuu ka hadlay, Barcola ka hadlay, bal waxyaabahaas oo dhan oo ka hadlay ayaan soo koobi doonaa asxaabteyda. Iyo sidoo kale arrimaha Gakpo ayaan wax yar ka taaban doonaa. Bal asxaabta iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ku dari doonaa. Soo asxaabta, muuqaalka like saara, soo saabi karo ciwaanka subscribe saara, bal muuqaalkane meedhekaasiya aadam asxaabta la soo dhawaado. Tababaraha Liverpool Iraola ayaa shir jaraa'id qabtay ka hor kulanka Nottingham Forest. Waxyaabo badan ayuu kaga hadlay. Waxyaabihii ugu weyn oo ka hadlay waxaa kamid ahay arrinta Gakpo. Gakpo ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi Gakpo runtii aad uu fiican yahay. Kulankii hadda Newcastle si fiican ayuu u ciyaaray. Runtii aad ayaan Gakpo uga faanaynaa. Wax walba ayuu kooxdan u sameynayaa. Runtii habdhaqankiisa, wax walba uu kooxdan u qabanayo, runtii waa ciyaaryahan u qalma inuu kooxdan u ciyaaro. Runtii wuxuu yidhi Gakpo si fiican ayuu soo bandhigay kulankii Newcastle, si fiican ayuu u ciyaaray. Waxaa la weydiiyey marka Gakpo ma baxaya ayaa la dhahay. Markaas wuxuu yidhi waxa suuqa kaligiisa ka dhici doona ani warka ma hayo. Inta oo suuqa furan yahay wax walba ayaa dhici kara. Ciyaartoy badan ayaan haysanaa oo runtii suuqa lacag badan ka joogo. Xaqiiqdii arrinta haddii mar ay tahay finance ama lacag hadday tahane, runtii aniga taas kama hadli karo. Wax walba kooxda ayay ku xiran yihiin. Marka Iraola wuxuu saaca ka qaaday in Gakpo bixi karo, sababtoo ah mar hadduusan tababaraha uusan ogeynba in ciyaaryahan bixi karo, taas ma aragtay waa dhibaato ah. Marka Iraola haddii uu Gakpo joogayo, wuxuu dhihi lahaa Gakpo noo sii joogaya, meel uma socdo ayuu dhihi lahaa. Marka taas waxaa ka cad in Gakpo oo bixi doono oo Liverpool ka tegi doono maalmaha suuqa ka dhiman. Suuqa ilaa Talaadada ayuu furnaan doonaa, ilaa Talaadada 4 maalina suuqa ka dhiman. Marka kolley waa arki doonaa. Marka Iraola wuxuu leeyahay Gakpo si fiican ayuu u ciyaaray kulanka Newcastle, hayadii wax walba oo sameynayno aadaan ugu faraxsannahay, laakiin wax suuqa ka dhici kara annaga war kama hayno, wax walba ayaa suuqa ka dhici kara ayuu yidhi. Marka Iraola saas ugu hadlay arrinta Gakpo. Iraola waxa laga weydiiyey arrinta Barcola. Wuxuu yidhi ciyaaryahan aan meeshan joogin aniga kama hadlaya ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Barcola wuxuu ciyaaryahan koox kale ah, taas aniga kama hadlayo. Aniga waxa ka hadli karaa ayuu yidhi ciyaartooyda aan haysto ayaan ka hadli karaa. Runtii aniga booskaas inaan dhisno oo aan xoojino diyaar baan u nahay oo howsheeda ayaan ku jirnaa, booskaas ayaan xoojinaynaa ayuu leeyahay, oo suuqa ayaan ugu jirnaa inaan booska xoojino. Marka Iraola wuu ka gaabsaday arrinta Barcola, sababtoo ah wuxuu leeyahay aniga ciyaaryahan inta jooga le ka hadli karaa, ciyaaryahan aan kooxdan ka tirsanay kama hadli karo. Barcola waa ciyaaryahan koox kale ah, laakiin wuxuu yidhi booskaas inaan dhisno ayaa mar walba diyaar u naho dhah. Marka taas ayaa ku caddeynayso in Barcola oo Liverpool imaanayo, waana Liverpool iyo waa heshiiyeen iyo PSG. Keliya waxaa dhiman dokumentiyadii iyo ninka in loo ogolaado Jawaab Axmed inuu maro ayaa bisa dhiman. Laakiin Iraola wuxuu leeyahay ninkaas anaga kama hadli karo, waa ciyaaryahan koox kale ah. Marka waana sida laga rabo macalinka, waa macalin walba sida laga rabo waa sidaas. Midda kale Iraola wuxuu ka hadlay kulanka Nottingham Forest. Wuxuu yidhi Nottingham Forest macalin fiican ayaa wato oo Glasner lahay. Runtii waa macalin aad u fiican, waa macalin runtii wuxuu yidhi wax badan kusoo bandhigay Crystal Palace. Nottingham Forest waa koox speed badan, waa koox counter-attack-geeda aad u halis badan. Xaqiiqdii wuxuu yidhi waxaan ka filaynaa dhibaato, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ma aragtay aan wax walba u sameyno si aan ugu guuleysan lahayn kulankaas, oo Anfield ayaan ku ciyaari doonaa. Iraola wuxuu ka hadlay kulanka Anfield. Wuxuu yidhi Anfield markii ugu horreysay anigoo tababar Liverpool ayaan ku ciyaari doonaa. Waa runtii hadda ayaan dareemaya ayuu leeyahay shacairta garoonkaas Anfield iyo taageerayaasha Liverpool. Runtii wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan Anfield kulankeedii ugu horreeyey aan kooxda ku matali doono. Runtii waxaan rajeynaya ayuu leeyahay inaan badin doono. Xaqiiqdii wax walba ayaan u sameyn doonaa si aan guul u gaari lahayn ayuu leeyahay Iraola. Iraola sidoo kale wuxuu ka hadlay suuqa Liverpool. Wuxuu sheegay in Liverpool suuqa ay ku jiraan, weliba ciyaartooy badan ay la soo seexan doonaan. Wuxuu yidhi suuqii wax badan ayaa noo dhiman, ciyaartooy ayaan ku jirnaa. Hore ayaan u wada hadalnay madaxda Liverpool iyo kooxda, hore ayaan u wada hadalnay. Ciyaartooyda aan rabana waa ogyihiin oo hore uga wada hadalnay. Marka keliya waxaa dhiman in la dhammaystiro ayaa dhiman mooye, mar hore ayaan wada hadalnay ayuu leeyahay. Marka Iraola wuxuu yidhi suuqa mar hore ayaan ka wada hadalnay, kooxda iyo ciyaartooyda la keeni kara wax dhan mar hore ayaan ka hadalnay. So marka hadda suuqa ayaan ku jirnaa ayuu leeyahay Iraola. Mid kale Iraola wuxuu ka hadlay dhibaatada khadka dhexe. Wuxuu yidhi dhibaatada khadka dhexe aniga hal ciyaaryahan ma saaraya, laakiin mar walba kooxda waa inay balansigeeda uu saxan yahay. Balansiga kooxda waa inay saxan tahay. Haddii ciyaartooyda kubadda ay lumiyaan, waa inay si degdeg u difaacan karaan kubadda. Wuxuu yidhi goolka koowaad waan aragteen oo dhaas qaabka Liverpool loogu dhaliyay, waxaa qasab ahayd inay goolkaas ay difaacdaan.
Ciyaartooyda dhan wadan waxay aadeen weerarka, laakiin waxaa la rabay inay si degdeg usoo laabtaan. Taas ayaan hadda waa ka shaqeynayna, ayuu leeyahay, in ciyaartooyda haddii kubadda ay lumiyaan si degdega inay u difaacan karaan. Areola marka wuxuu leeyahay, haddii ay kubadda lumisiin waa inaad si degdeg u difaacan kartiin. Taasna waa ka wada hadli doonaa, ayuu leeyahay, oo ciyaartooyda ayaa ka wada hadli doonaa, ayuu leeyahay ninkan Areola. Mid kale, Areola wuxuu ka hadlay balance-iga uu ka hadlay kooxda. Wuxuu yidhi kooxda mar haddii weerar aado waa inay ciyaartooy hari karaan oo difaac ah, waa inay hari karaan. Wuxuu yidhi haddii ay kubadda la lumiyo waa in ciyaartooyda ay si degdega ay kubadda u qaadan karaan, ay u difaacan karaan. Wixii maalin hore dhacay inay dhicin ayaa rajeynaya, ayuu yidhi. Runtii wuxuu yidhi kulankii Monaco qadkeena dhexe aad ayuu u fiicnaa, laakiin kulankii Newcastle waxyaabo badan ayaa ka dhaco dhacay oo runtii aanan annaga noo fiicnayn, laakiin waan sixi doonaa oo wax walba ayaan u samayn doonaa, ayuu leeyahay. Qaladkana hal ciyaaryahan masaaraya, ayuu leeyahay. Gravenberch bas qalad masaaraya, ciyaartooyda dhan ayaa qaladka iska leh. Waa in si wada jir ah ciyaartooyda kubadda u difaacdaan, ayuu leeyahay ninkan Areola. Si adag ugu hadlay Areola qadka dhexe. Mid kale, Areola wuxuu kaloo ka hadlay kulankii Newcastle. Wuxuu sheegay kulankii Newcastle inay si fiican u ciyaareen ciyaartooyda. Wuxuu yidhi balance-iga ciyaartooyda kulanka Newcastle qayb kamida wuu saxnaa, qaybtii dambe ayay toosiyeen balance-iga. Wuxuu yidhi kulankii runtii wax badan ayaa ka dareemaya, positionka aad u fiicnaa, ciyaartooyda kubadda way haysteen, way la dhaqaaqayeen, weerarkeena aad u fiicnaa. Xataa wuxuu dhahay goolo badan ayaa ku sugan inaan dhalno. Runtii kulankaas waxyaabo badan oo positive ayaan ka arkay, ayuu leeyahay, oo aad u fiicnaa. Taas haddii aan sameynana mar walba waxaan isku dayi doonaa inay saxmaan ayaan rajeynayna, ayuu leeyahay. Midda kale, Areola wuxuu ka hadlay Chiesa iyo wuxuu ka hadlay ninka lahaa Elliot. Wuxuu sheegay in Chiesa uusan kulankan ciyaari doonin, uusan diyaar u ahayn inuu kulanka ciyaaro. Wuxuu yidhi Chiesa dhaawac ayaa soo gaaray oo dhabarka ah kulankii Como, kulanka Como ayuu soo gaaray dhaawac. Soo marka wuxuu leeyahay kulanka Como ayaa jug yar soo gaaray Chiesa, marka kulankan diyaar ma ahan oo Chiesa saas ayuu kulanka ku maqan yahay. Nin bixi rabo waa nin bixi rabo, nin bixi rabo qiila loo raadinaa ya. Wuxuu ka hadlay Elliot. Wuxuu sheegay Elliot inuu kulankii hore uu ugu reebay ee ahayd in squadka kooxda inuu xoogaa uu batay. Wuxuu yidhi 20 ciyaaryahan ayaa loo baahnaa kulley. Marka wuxuu leeyahay ninka Elliot booska ma uusan heli karin, Magnol ayaa kusoo daray booskiisa, sababtoo Magnol wax badan ayuu naga saacidi karay. Marka wuxuu leeyahay Elliot shaqo fiican ayuu hayaa, tababar badan ayuu sameeyaa, kulley waa arki doonaa, ayuu leeyahay, hadduu squadka oo soo galo kulanka Nottingham Forest oo isbedel ayaa dhici doona, ayuu leeyahay. Kulankaas wax badan ayaa isbedeli doono, kulley inuu soo galo ayaa rajeynayna, ayuu leeyahay tababara Areola. Marka Areola saas ayuu uga hadlay Gakpo iyo Elliot arrintooda. Marka laba nin oo bixi doona ayay egyihiin labadaa nin. Si walba oo dhaco labadaa nin ay ka tegi doonaan kooxda ayaa macquula, siiba Elliot inuu tegi doono ayaa loo malaynaa. Marka guud ahaan marka shirka jaraa'id oo Areola intaas ayay ahaayeen, oo Areola shirka jaraa'id intaas uga hadlay. Marka Barcola, Gakpo, balance-iga kooxda Newcastle, kulankii Nottingham Forest iyo wuxuu ka hadlay Chiesa iyo ninka la dhahayo Elliot. Marka guud ahaan marka shirka jaraa'id Areola intaas ayay ahaayeen. Adiga bal maxaa ka fahantay shirka jaraa'id? Maxaan qodobkee kugu fiicnaa? Bal fikradaada comment nagu soo qor, asxaabteeda. Kulanka Nottingham Forest Liverpool maxaa ka filan kartiin? Fikradiina, asxaabi, comment nagu soo qora. Markaan isla fiirina bal arrinta Gakpo, waxaa ka hadlay arrintiisa Fabrizio Romano. Wuxuu sheegay Barcola oo hadda imaaday arrinta Gakpo waxay geli doontaa mugdi ayay geli doontaa, oo Gakpo in Liverpool uu ka tegi doono ayaa macquul, ayuu leeyahay ninka la dhahayo Fabrizio Romano. Fabrizio Romano xataa wuxuu leeyahay haddii maaragtay Liverpool ay Barcola ay sii haysanayaan, garab kale lama keeni doono, laakiin haddii Gakpo uu ka tegayo kooxda, garab kale ayay Liverpool keeni doonaan oo cusub. Marka waa isku xiran yahay in Liverpool garab cusub ay keenaan iyo in maaragtay Gakpo uu baxo, waa isku xiran yihiin. Haddii Gakpo uu dhaho waa sii jooga, garab kale lama keeni doono, khalaas, suuqa Liverpool saasuu ku xiran yahay. Laakiin haddii Gakpo la dhaho waa baxa, absolutely Liverpool suuqa ay geli doonaan oo ciyaaryahan garab ay qaadan doonaan. Gakpo waxay aad u rabaan naadigan Tottenham. Hadda Tottenham way arkeen in Liverpool ay liishiyeen Barcola. Markaan ayaa la filayaa wadahadalka Tottenham iyo Liverpool inuu bilowdo. Xataa Man City waa macquul inay qaataan Gakpo, inkastoo loo badinin. Marka Tottenham ayaa la filayaa inay maaragtay ninkan ay qaataan. Tottenham xataa waxay diyaar u yihiin lacag dhan 75 milyan ayay diyaar u yihiin, waana lacagta Liverpool ay rabaan waay. Marka Gakpo Liverpool inuu ka tegi doono ayaa macquul ah. Ninkan waa bixi doonaa, sababtoo ah inuu ma rabo inuu noqdo ninkan back up oo inuu u noqdo ninkan la dhahayo Barcola. Marka Gakpo waa bixi doonaa si la filayo. Marka waa arki doonaa guud ahaan wixii kasoo kordho arrintaas. Soo marka guud ahaan shirka jaraa'id oo tababare Areola uu qabtay arrimaha Gakpo, arrimihii ka cusub waa intaas dhammaan. Marka waxyaabihii u dambeeyay Liverpool ka cusub, marka saacadii dambeeyay intaas ayaa asxaabta kale wixii soo cusbanaadoo kale waa arki doonaa.
Diyaaca bad xilligoo mari doono ninka la dhahay Barcola. Liverpool iyo PSG markii si rasmi u wada heshiiyaan oo Barcola loo ogolaado inuu caafimaadka maro, waa arki doonaa. Kolley hadda wax yariisa ka dhiman keliya in wax walba la sameeyo oo documentiga la dhammaystiro. PSG, Liverpool waa heshiiyeen, laakiin labadoodaba inay ku wada dhawaaqaan waayo arrinta Barcola la wada dhameeyo. Marka arrinta Barcola wixii kasoo kordho meeshaan soo dhigi doonaa. Pagekan isha ku haya, Real Saxnuuni ku qoran pagekan, follow iga soo dhaca asxaabteyda, 5000 oo follower igu tuura. Linkiisa profileka YouTube ku saaran yahay ama Facebooka Real Saxnuuni ku qoran, waa soo bixi doonaa. Marka asxaabi, meeshaan igala socda, wixii degdeg ah intaas soo dhigi doonaa insha Allah. Markaan wax isla fiiri doonaa arrimaha wararka caalamka. Khalaas, waa u dhammaatay Alvarez iyo Barcelona. Barcelona ma qaadan doonaan Alvarez. Naadigan Atletico Madrid war rasmi ay soo saareen. Soo marka Alvarez kuma biiri doono xillireedkan Barcelona, wax walba oo dhaco kuma biiri doono. Atletico Madrid Barcelona waxay ku tilmaameen inay xushmad darre ay ku sameeyeen, absolutely aysan u furnaynba inay ka iibiyaan hadda ninkan Alvarez. Marka Alvarez runtii asagaa laga rabaa marka go'aanka, ama naadigan wuxuu leeyahay dib dambe ku ciyaari maayo, amase wuxuu ku biiri karaa naadigan Arsenal oo diyaar u yihiin Atletico Madrid inay Arsenal ka gadaan ninka Alvarez. Marka Alvarez go'aanka hadda asaga iska leh. Xaqiiqdii Atletico Madrid iyo waana isnaceen iyo ninkan dhahayo Alvarez taageerayaashooda waa isnaceen. Atletico Madrid hataa waxay dhaheen Alvarez waa kooxda waa kusoo dhaweyneynaa, waxaan rajeyneynaa inuu kooxda wax walba u qabto, go'aankeena waa inuu mar walba tixgeliyaa, anaga go'aankiisa waan ognahay inuu Barcelona uu rabo, laakiin mar walba go'aankeena ka weyn ayay leeyihiin. Marka khalaas, waa wax walba marka hadda way soo dhamaadeen. Alvarez wuxuu sii joogi doonaa Atletico Madrid oo kama tegi doono, laakiin kooxaha kale hadday soo dalbadaan waa u furan tahay ninkan inuu aado. Marka wax walba waa soo dhamaadeen. Marka Alvarez Barcelona lagama iibi doono. Barcelona marka ninkan bedelkiisa haraasada. Ciyaaryahanka Moise Kean asagana wuxuu si rasmi ugu biiray naadigan lahayo Como ayuu ku biiray, oo Fiorentina ayuu ka imaaday, naadigiis ayuu ku biiray. Ama hal xilciyaareed ayuu ku qaadan doonaan, weliba xataa hadhow inay iibsan karaan ayaa ku jira qodobka. 10 milyan oo amaaha ayay ku qaateen. Marka Moise Kean xagga ayuu ku biiray oo waa rasmi, naadigaas ayuu ku biiray marka oo amaah hal xilciyaareeda. Marka waa soo dhamaatay. Mid kale, Arteta oo ka hadlay Gabriel Martinelli inuu kooxda ka tegi karo, wuxuu yidhi: "Qof kasta waa ogyahay inaan jecel nahay ninkaan dhahayo Gabriel, runtii jecel fiican baan u qabnaa, runtii kooxda inuu sii joogo mar walba waan jecelnahay, laakiin waxa dhici kara warka ma hayna," ayuu leeyahay. Marka waxa suuqa ka dhici kara oo kooxda ka tegi kara warka ma hayna ayuu leeyahay. Marka ninkan waa jecel inuu jecel yahay oo sheegaya, laakiin inuu ninkan joogi karo ma cadeynayo. Marka Gabriel si la filayo kooxda Arsenal uu ka tegi doonaa. Al Hilal ayaa aad u rabaan inuu kooxdaas ku biiri doono ayaa la filaya. So marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Tom Abraham, ciyaaryahanka Aston Villa hadda u ciyaara, Arsenal usoo ciyaar, Chelsea usoo ciyaari jiray, hadda wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro naadigan la dhahayo Ipswich Town ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro. Waliba Ipswich Town waxay leeyihiin amaha kugu qaadanaynaa, fanaanada number 9 kana meel ku yaala ayay leeyihiin. Marka go'aanka ciyaaryahanka iska leh, hadda waxaa ku biiraya iyo in kale asaa go'aanka iska leh, laakiin Aston Villa diyaar u yihiin inay ninkan ay iibiyaan. So marka asxaabteyda, waxyaabaha suuqa ka cusub, waxyaabihii ugu weynaa intaas ayay ahayeen iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub. Kulli wax soo socda degdeg ah intaas oo dhigi doonaa. Meesha ishukaaya, pagekan ishukaaya oo follow soo dhaha, 5000 oo followerne nagu tuura asxaabay, saa 5000 u gaarno. Linkiis profilka YouTube ku saaran yahay ama Facebook magacan ku qoro, idin soo bixi doonaa. Sidoo asxaabteyda, muuqaalka like saar, soo sabi karo ciwaankan subscribe sare aad asxaabteyda soo dhawaada.